Maalinta Jimcaha ma la soomi karaa? Sabti keligiisa ma la soomi karaa? Jimco, Sabti, Axad ma la isku dari karaa? Bil Rajabaa lagu jiraa, ma qalamaan soomaan soomaa mise soomka bisha Rajab aan soomaa? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilaah dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin Jimco. Maalinta Jimcana waxaan soo sii dayn jirnay qiso, laakiin waxaan arkay su-aalooyinka muhiimka ay dadku u baahan yihiin inay ka muhiimsantahay maanta inaan qiso soo sii daayo oo cibro leh. Walaalayaal, bil Rajab aan ku jirnaa, nacam, alxamdulilah, waa Jimcana waaye maanta. Jimcaha barakay leedahay. Jimcaha waa maalinta ugu khayrka badan waaye, saaca ducada la aqbalaa ku jirto. Jimcaha keligeed ma la soomi karaa for no reason? Jawaabta waxaa waaye maya, lama soomi karo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay xaaskiisa Umu Xabiibe inay tahay umalayna sooman maalin Jimco. Wuxuu ku yidhi: "Shalay oo Khamiis ma soontay?" "Maya." "Sabt beriyo Sabtin ma soomaysaa?" "Maya." Idan wuxuu yidhi: "Fur soonka, fur." Ayib, xadiidkan iyo xadiisyada lamida waxaan ka qaadanaynaa marka Jimco keliya haddaa rabtid inaad soontid, jawaabta waxaa waaye maya, ma soomi kartid. Laakiin haddii oo Khamiistii soo soontay oo shalay aad soo soontay, maanta Jimca aa rabtid inaad soontid, labada maalmood haddaa rabtid inaad ku joojisid waa ku jooji kartaa. Berri Sabti haddaa rabtid inaad kusii dartidna waad samayn kartaa. Haddaadan shalay Khamiista aadan soomin oo maanta Jimcada aad bilowday oo berri Sabti rabtid inaad ku dartid, Axad Isniin aad rabtid inaad ku dartidna waa samayn kartaa. Waxa la diidaya waa maanta oo Jimco keliya inaad soontid, u soontid soon sunne ah. Laakiin haddii qalla lagugu leeyahay oo maanta Jimcaha keliya fasax aa tahay, waa soomi kartaa, because waxaa u soomaysa waa qallo waaye. Labo, haddii nadar aa gashay, Ilaahayo haddaa kan isiisay waa maalinan kuu sooma, oo shalay aa heshay, maanta ma soomi kartaay? Haa, waa soomi kartaa, because waxaa tiri: "Ilaahayow, maalintaa helo maalin labaadeeda waxaa waajib igu ah inaan kuu soomo." Waa soomi kartaa, marka wax dhib ma lahan. Haddii kafaara ay tahay iyadana waa soomi kartaa. Ayaamil biidka hadday ku soo aado, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka hadday ku soo aadane, waad soomi kartaa. Idan walaalayaal, waxa la diidaya waxaa waaye Rasuulka sala Allahu calay wasalam axaadiida ka sugnaatay Jimco soonkeeda oo maalina ka horreynin, maalina ka dambeynin oo sabab la'aan ah. Fiiri, waxaan isku daray maalin aan ka horreynin, maalin aan ka dambeynin. Haddii maalin ka horeyso okay wa, haddii maalin ka dambeysana okay wa, haddii sabab leedahayna okay wa. Tamaam, intaas taas waa. Ayib, ayaamil biidka ma la soomi karaay maalmahan oo bisha Rajab? Maxaa kuu diida ayaamil biid? Bil Rajab iyo bil kalaba waa la soomi karaa. Haddaadan hore u soomi jirin oo 10-kii bilood lasoo dhaafay ama 9-kii bilood lasoo dhaafay, Shawaal, Dilqacda, Dilxij, Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Athani, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, 9-kii bilood lasoo dhaafay maadan soomin, 13, 14, 15-ka ama ayaamil biidka, bishaan ma bilaabi karta? Haa, waa bilaabi kartaa, wax kuu diidaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin hal waxun baan rabaa xoogo inaan ka digo oo dadka qaarkood ay u maleeyaan inay jirto. Bisha Rajab soon gooni loogu talagalay ase bisha Rajab uu yahay ma jirto. Cibaadada badso, laakiin soonkan waxaa loogu talagalay soonka bisha Rajab waaye ma jirto. Bisha Shacbaan soon waa Rasuul sal slam oo soomi jiray way jirta, laakiin bisha Rajab rasuul kama sugnaan sala Allahu alayhi wasalam. Ayib, soonka bisha Rajab ma jirtaa? Haa, waa oo bisha Rajab maya, ma jirto oo soon loogu talagalay bisha Rajab. Laakiin Isniin iyo Khamiis daarta inaad soontid, haa, si caadiyan sun maalmahaasaa soomaysa oo sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaataa soomaysaa. Khayr Allah idin siiyo. Tan kalena oo rabay inaan ku dara waxaa waye, maanta walaalayaal waa maalin Jimco waaye. Maalinta Jimcada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ducada in la aqbalo, noo sheegay ducada in la aqbalo maalinta Jimcaha. Ayib, maadaama ducada la aqbalo maalinta Jimcaha, maxaan sameeya? Waqtiga ugu fiicana maxaa waaye? Maalinta Jimcaha saacadaa ku jirta oo ducada la aqbalo, Nebigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, saacadda uu inoo sheegay ma 60-ka daqiiqa hadda aan naqaana mise way ka yarta mise way ka badanta? Allahu aclam. Horta 60-ka daqiiqa hadda aan naqaana ma ahan, because saaca 60 daqiiqa markaas ma jiri jirin. Saacatu min azaman markii la dhihi jiray waxay noqon kartaa hal saac ka badan way noqon kartaa, 3 saacna way noqon kartaa, hal daqiiqana way noqon kartaa. Taa hadda anaga naqaana saacatu min azaman oo waqti waqtiyada ka mid ah, saasoo macnaheeda. Ayib, waqtiga Jimcada waqtiga ay ku jirto saacadaas Ilaaha og, laakiin waqtiga ugu fiican ee culammada u badan yihiin waxaa waaye casirka kadib, bacda alcasr mubaasharatan, casirka ilaa maqribka intuu udhexayso. Casr iyo maqrib maxaa udhexayso? Less than 2 hours aa udhexayso. Labadaas saacadood ka yar walaal ka faa'iidayso, duceyso insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay ku waafajiyo saacada ducada la aqbalo. Ayib.
Maxaa kaloo kuu soo heri? Waqtiga ugu fiican oo lagu ducoystana waa sheegnay, sax? Ayib, maxaa kaloo kuu soo heri? Maxaa lagu ducoystaa? Wax lagu duceysto waxaa waaye ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo khayrka badan. Mathalan, "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Kow. "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Labo. "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Saddex. "Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Afar. Ducada ugu macaana shan kaaga soo dhiga ugu muhiimsana waxaa waa "Allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam." Ducadaas iyo ducooyinka kale aad taqaanid ku duceyso. Af Soomaali ku duceyso, af Ingiriis ku duceyso, Chinese ku duceyso, Soomaali ku duceyso, waxaanad ku duceyso. Ilahay luqooyinkaasaa abuuri, wuuna yaqaanaa. Ha iloobin also walaalaheena muslimiintana u duceysadoo dhan. Kaligaa keliya ducadahaas ku adkeynin. Khayr Allah ku jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, Allahuma aamiin. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Rajab inuu noo barakeeyo iyo Shacbaan, bil Ramadaanna khayr nagu gaarsiiyo, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.